Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee idaacadda Hiiraan Weyn. Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab oo ka dhacay duleedka magaalada Dhuusamareeb, xilli madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ay ku sugan yihiin magaalada Dhuusamareeb. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed oo shalay la kulmay dhallinyarada magaalada Beledweyne, isagoo sheegay inuusan wadahadal dambe la geli doonin cid kasta oo kasoo horjeeda maamul goboleedka Hirshabelle. Faahfaahinno dheeraad ah oo ka soo baxaya Al-Shabaab oo weerar ku qaaday degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda Maraykanka oo cadaadis saaraysa madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya si loo soo afjaro khilaaf ka dheeraaday ee hareeyey arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Maamulka degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ka hadlay dagaal beeleedyo ka dhacay deegaankaasi. Akhbaraadka dibadda qodobka ugu xiisaha badan subaxnimadan waxa uu noqonayaa madaxweynaha dalka Turkiga oo dalbaday in la bedelo dastuurka waddankaasi oo khilaaf badani uu ka dhashay.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 5ta bisha Februari ee labaad ee sanadda 2021-ka. Aynu ku bilownay taliyaha ururka 15aad ee kumaandoosa Gorgor Maxamed Dhegaweyne ayaa waxa uu xaqiijiyey in ciidamada ay gacanta ay kusoo dhigeen qori hoobiye ah oo ay wateen ururka Al-Shabaab oo xalay lagu garaacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug. Taliyaha warbaahinta kula hadlayay duleedka magaalada Dhuusamareeb oo soo bandhigay hubkii ay furteen ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay sidoo kale ay gacanta ay kusoo dhigeen. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay in gaari qooqan ah oo markaasi halkaasi iilay ay sidoo kale ay gacanta ay kusoo dhigeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Habeene ka hor ayay naheed markii sidan oo kale dagaal kooban oo dhex maray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab uu ka dhacay duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo maalinimadii shalay ahayd la kulmay magaalada madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo la kulmay dhalinyarada magaalada Beledweyne, isagoona markaasi sheegay in wadahadal dambe uusan la geli doonin cid dambe, cid kasta oo kasoo horjeeda maamulka Hirshabelle. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed ayaa kulan magaalada Beledweyne kula qaatay odayaal, dhalinyaro, aqoon-yahano iyo waxgarada. Kulankaas oo looga hadlayay taageeridda maamulka, sii deynta dhalinyaro rag iyo dumar isugu jira oo ku xiran magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo xaaladaha ammaanka ee magaalada. Kulankan oo ay ka qayb ahaayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka labaad ee Hirshabelle ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay dhalinyaradii kulanka kasoo qayb gashay, kuwaas oo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageeda ka codsaday sii deynta dhalinyaro isugu jira rag iyo dumar kuwaas oo ku xidhan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Waxaan ka doorbidnay maanta inaan u imaano madaxweynaheena, aan dhahno: "Madaxweyne, haddaan dhalinyaradii nahay, horta hore haddaan naga aaminsaneed inaan xoog iyo qawax ku raadinayna, markaan xalaa jecelnahay, xalkan aduu ku jiraa. Waana filayaa qof adiga kaa xageeya ama kaa dambeeya wax xalin kara inuusan jirin. Adaa nuu matalo gobolka Hiiraan, inaa nuu matashid oo wax alaalo wixii maqan oo adiga aa og tahay waxaysan dadkan ogeyn Inaa ogtaa macquule, caasimad keliya ma maqna, caasimad dad inaga dhexaysa, laakiin wax badan ha maqan oo aan caasimadayn oo aadna ogto kugu maqaale. Marka waxaan filayaa in wax maqanne si adiga kalsooni ku dheehan tahay, si adiga kaaga daba fariisano.
Wixii jiro oo la tabanaa oo aan ognahay qaybo ka midana maamulka oo ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha sharci dejinta inaan u daba fariisano.
Guuxa aan kula wadaago, haddana waxaan soo jeedi lahaa tala ahaan oo madaxweynaha u soo jeedi lahaa in oo runtii dhabarka u xirto tabashooyinka jira, oo runtii aan ognahay in waxyaabo fara badan iska jiraan, nabadoonnimo horena lagugu yaqiinay oo meeshaan meel aa ku cusub tahay maaha.
Sidoo kale kulanka intii uu socday waxaa ka hadlay qaar ka mid ah nabadoonnadii kulanka kasoo qayb galay iyo sidoo kale xubno ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle.
Weli anigu ma arag mana maqal xaafad dad shacaba degan yihiin oo rayada oo ilmo iyo caruur iyo naaga degan yihiin oo baasuukayaal iyo BKM ay ka duldhacayaan.
Si loo sii waday, ugu dambeyn waxay gaartay in xabad saba lagu dhufto daraawiishta. Wixii dhamaa meesha kusoo urureen ama marka nimankaa saxabayaashayna annagoo ciidan haysano, annagoo teetal dowladnimo hayno, ayaa 2 bilood meesha sii joogeen oon ilaalinaynay dowladnimada Hirshabeelle iyo midda Soomaaliya. Haddana waxaa intaas la diidaa inay wax dhintaan.
Ugu dambeyn waxaa kulanka ka hadlay oo soo xiray madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageeda, isagoo sheegay in tabashada dadka reer Hiiraan ay u baahan tahay wadahadal iyo farsamo hoose, islamarkaana aysan suurtagal ahayn in bulshada gobolka Hiiraan diidaan wax wadahadal ah, isagoona dhalinyarada ku bogaadiyey inay taageeraan maamulkooda.
Dowladdan aniga madaxda ka nahay iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo aniga madaxda ka nahay iyo shaqada laga heli doono heer gobol iyo heer degmo iyo dowlad goboleedka, qofkii dowlad goboleedka iyo dowladnimada la shaqeeyaan siinayna. Hadday 100 nimo isku jifaa yihiin, 100 kiilo isku jifaan siinayna. Wallaahi bilaahi tallaahi imada, wallaahi bilaahi tallaahi inaan qof mucaarad oo dabbo aana ku maslaxayn wax mas-uuliyadda inaan reer Hiiraan iyo Xawaadle heshiisiino, jifa jifa inuu la heshiisiino, si guudna ula heshiisiino. Wallaahi bilaahi tallaahi midii dhaaranaaniyo ilaahu waa igu day walaa Xawaadle xaq u leeyahay inaanu cod kale hala siiyaan lahayn, maba yeelaaniba, igumaba ogdin, ilaahayna iguma og. Muslim waa qaldamaa shalay haddii wax laga dhumeenoo qaldanay, war wixiisaan ku gooban karna aan ku goobanno. Waa sheegay, waa lixdaa sheegay, laakiin waxaa idinka suga Xawaadlaha inta kula ballami jiray oo ku wada qadayn jirnay oo warka macaan qaybsan jirnay aad uu ii farxad geliyey hadalladiinu maanta ii farxad geliyey, laakiin hadalla ii farxad geliyey Xawaadlaha, Xawaadlu waa wadaaftahan mogta meesha waa laygu sheegi jiray iyo laygula qadeyn.
Codkaasina waxa uu dambeeyey warbixintii waryaheena Maxamed Ibraahim Axmed. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxay ka hadleen dagaal beeleedyo dad badan ay ku dhinteen oo ka dhacay tuulooyin hoos yimaada degmada Warsheeq ee gobolka Shabeellada Dhexe. Shariif Shuuriye Xaanshe ayaa warkani faahfaahinaya.
Maamulka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay ka hadleen dagaal beeleedyo ay dad badani ku dhinteen oo ka dhacay tuulooyin hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha degmada Warshiikh Xasan Darafey oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in dagaalkani uu yahay mid xoogan, islamarkaana ay ka dhasheen khasaare kala duwan. Waxa uu intaasi ku daray in loo baahan yahay in si shuruud la-aana lagu joojiyo dagaal beeleedyada kusoo laablaabtay halkaasi. 9 guri ayaa la gubay tuulooyin hoostaga degmada dagaalada ay ka socdaan, waxaana ciidamada dowladda ay ka qayb yihiin ay sida uu sheegay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Hirshabeelle iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, ayuuna ka codsaday in si deg deg ah loo farageliyo arrintan, sida uu sheegay guddoomiyaha degmada Warshiikh Xasan Darafey. Dhinaca kale ayaa waxa uu sheegay in dagaalkani ay ku lug leeyihiin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo iyagu sida uu tilmaamay qeyb ay ka yihiin dagaalabeeleedyada, islamarkaana la kala safan laba beel oo halkaasi isku haya. Dagaalabeeleedyadan ka socda tuulooyinka hoos yimaada degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay geysteen khasaare kala duwan, waxaana maleeshiyaadka dagaalamaya ay isku ama iska gubeen guryo iyo sidoo kale hanti sida lagu waramay.
Waxa ugu dambeyn baaq nabadeed u diray beelaha halkaa ku dagaalamayo in si bilaa shuruud ah lagu joojiyo dagaalada halkaasi ka soconaya.
Aad baad umahadsan tahay, Shariif Shuuriye Xanshe. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Hoose waxay sheegayaan in dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku wada dagaalameen deegaanka Warmaxan oo hoos yimaada degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalka ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan, waxaana Al-Shabaab ay sheegteen inay la wareegeen deegaanka Warmaxan. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaana xaqiijiyey la wareegitaanka Al-Shabaab ee deegaanka, waxaana wararka qaar ay sheegayaan inay markaasi ay magaaladaasi ay isaga baxeen ciidamada dowladda iyo sidoo kale oo halkaasi fariisimo ku lahaa. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ayaana weli wax war ah ka soo saarin la wareegitaanka Al-Shabaab ee deegaankaasi oo ah mid muhiim u ah deegaankaasi. Dowladda Maraykankana waxay cadaadis ay saaraysaa madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale kuwa dowladda dhexe ee ku shirsan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, xilli markaasi muran iyo khilaafba uu hareeyey doorashada Soomaaliya. Ramle Cismaan Cali ayaa warkani faahfaahinaysa.
Safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa ugu baaqday dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada in ay xaliyaan dhammaan arrimaha ay isku khilaafsan yihiin. Waxa ay sidoo kale soo jeedisay in la qabto doorasho waqtigeeda ku dhacdo oo aan meel kale ama qaab kale loo marin. Hadalkan oo ay Twitter-ka safaaradda lasoo dhigay ayaa ka dambeeyay kadib markii Qaramada Midoobay iyo dalalka deeqaha siiyey Soomaaliya ay iyana soo saareen qoraal loogu baaqay Madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada oo ku shirsan Dhuusamareeb in ay meel dhexe isugu yimaadaan. Waxaan hoosta ka xariiqaynaa in natiijooyin kasta oo aan bedel ka ah kii lagu heshiiyey, oo ay ka mid yihiin geedi socodka kale oo kan barbar socda ama doorashooyinka qayb ka ah oo aan loo dhammayn ama tallaabooyin kale oo aan ahayn hanaanka doorashooyinka lagu heshiiyey, ay noqon doonaan dib u dhac aan heli doonin taageerada saaxiibada caalamka. Sidaa darteed, waxaan ugu baaqayaa dhammaan madaxda siyaasadeed in ay mudnaanta siiyaan sidii lagu heli lahaa hab hore loogu socdo iyadoona jirin dib u dhac dheeraad ah.
Halkaad warkaasi ka dhegaysanaysaanna waa idaacadda Hiiraan Weyn, suudaha magaalada Beledweyne ayuuna warka idinkaga imaanaya. Bal markana qodobkii dibadda. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa hadal lama filaan ah uu kasoo yeeray waxa uu ku sheegay in Turkiga ay u baahan tahay inay yeelato dastuur cusub, taasi oo markaasi abuurtay guux badan oo ku saabsan inuu doonayo inuu xukunka uu kusii dheereysto. Erdogan oo 66 sano jir ayaana sidoo kale ra-iisul wasaare ama madaxweyne ka ahaa Turkiga tan iyo sanadii 2002-dii, isagoona mar ka badbaaday isku day afgembi. Waxa uu sanadkii 2017-kii dagaal uu markaasi uu ka riixay amaba sidoo kale isbeddel uu ku sameeyey dastuurka oo lagu baabi'iyey jagada ra-iisul wasaaraha laguna abuuray mid markaasi madaxweyne. Waxa uu kadib 2018-kii uu ku guuleystay xilka madaxweynaha, taasi oo markaasi xilliga koowaad ee markaasi muddo lixaad ah uu ka kooban yahay amaba sidoo kale 5ta sano ee dastuurka uu ogol yahay muwaadinka inuu madaxweyne uu noqdo. Turkiga ayaana sidoo kale la filayaa in doorashooyinka baarlamaanka iyo sidoo kale madaxweynaha ay qabato bisha January ee markaasi 2023-ka, taasi oo markaasi macnaheedu uu yahay in xukunka Erdogan uu dhammaan doono 28-ka 2028-ka. Ha yeeshee, kadib markii uu guddoomiyey shirka golaha wasiirada Isniinta ayaana sidoo kale Master Erdogan waxa uu soo jeediyey in la qaato dastuur cusub oo bedelaya midka markaasi hadda jira oo la isticmaalayay tan iyo sanadii 1982-kii kadib afgembi military oo ka dhacay waddankaasi. Warkii subaxnimo aad kala socoteen idaacadda Hiiraan Weyn ayaa intaa ku dhan. Warka waxaa soo jeedinaya anigoo ah Mustafa Cali Cabdow, waxaa farsameynaya Shariif Shuuriye Xaanshiintaynu warkankiisa xagaanu ku kulmi doona dhegeystayaal, sida yamaan Allah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internet ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internet ay dib kaga dhagaysan.